Dadkan idiin muuqda ee meesha ku xoonsani ma sugayaan garaam loo qaybinayo, laakiin waxay sugayaan meydka lasoo saarayo gabar Soomaaliyeed oo saaka laga helay xaafadda Islii guriga ay deganayd, ayadoo la aaminsan yahay 3 beri ka hor inay dhimatay. Qolka keligeed baa ku noolayd xaafadda Islii, gaar ahaan qaybta jaamka. Samsam ayaa lagu magacaabi jiray gabadhaasi, Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhibaatooyinka zamankani dhallinyarada haysta, khaasatan gabdhaha ee xaafadda Islii ee ku nool keligood guriga, sida diinteenna Islaamku nooga reebtay inaan keligeen qol ku noolaano iyo khaladka ay gabadhaasi samaysay. Maxay u dhimatay gabadhan Samsam? Allah u naxariista, samir iyo iimaan Allah dadkeeda ka siiya. Mise Isliiba waxay tahay meel deriska ku xun oo aan la iska warqabin, oo aan la isku laabanayn, oo wax la isweydiinayn, oo aan la isbariidinayn, oo maxaa cuntay iyo maxaad u baahan tahay aan la isdhahayn, oo dhabarka la isku jeediyey? Waxyaalaan rabaa inaan idinla wadaago. Gabadhaasi horta Allah u naxariisto, dembigeedana Allah dhaafo, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaa soo badanaya baryahan dambe gabdhaha qaarkood ama dadka qaar, dhalinyaraba, wiilalba, qolkiisa loogu tegaya isagoo meyda. Inta badanna waxay u badan tahay qaarkood inay isku dilaan, ayagu ay maaragtay isceejiyaan, qolka intay soo xirtaan. Gabadhan sida aan warar ku helay, qol bay keligeed deganayd, laakiin falayga qaybaha kale dad baa deganaa. Yacni falayga dhan keligeed maysa deganayn. Sida aan wararka ku helay, qol bay deganayd. Qol falaygana waxaa laga yaabaa laba qol, saddex qol, afar qol buu ka koobaya inta badan Islii guryaha falayga oo halka albaab laga soo gelayo. Shan qol, saddex qol, shanta qol waa ku yartaa, laakiin afar qol iyo saddex qol iyo laba qol iyo hal qol iyo fadhi waxaas u badanta. Laga yaabaa inay hal qol iyo fadhiga degan tahay, laakiin waxaaba kasii xunba haddii qol deganayd, qolka ka soo horjeeda iyo midka ku xigana ay dad kala degan yihiin, 3 berina ay qolkaa ku jirtay iyadoo meyda. Ma dhici kartaa marka daris, weliba daris kaaga dhow oo hal guri aad ku wada nooshihiin oo qolka kaa soo horjeeda ee aad guriga isku biyaha tihiin, isku musqusha tihiin, isku jikada aad tihiin, isku albaabka aad tihiin, kabaha meesha la wada dhiganayo hal meel ay tahay, ma dhici kartaa dad sidaa u wada nool hal qof oo qol gooniya intuu ku dhinto intaa ku jiro aan la tabin? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto, macquul maaha. Wax kalaa jira haddaysan qol gooniya iyo fadhi gooniya aysan gabadhaasi ku noolay. Samsam Allaha ka waraabiyo caynu Samsam, insha Allahu tacaala. Hal qodob baan rabaa marka inaan idin iftiimiyo intaanan qodobkaa gaarin. Islii ma daris xumaa ka jirta oo darisku isma soo fiiriyaan miya? Sida hadalkaa loo dhigayo sax ma ahan. Dadkii zamanka waa la kala mashquulay, qofka isagoo aan la aqoon wuxuu ku mashquulay. Dariska ku nool magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii, haddaysan dhib isku geysan ayaaba nasiib leenahay, oo haddii ay kala mashquulaan, dhibkoodana kala haystaan, meeshaasaba wanaag dariskii ku jiraaba, iska daa inay wax haystaraan. Marka xumaan iyo dhibaatay dadku isku qabaan ma jirtee, qof walba hayigiisi iyo nadiisi meel bay ku xiran tahay. Halkii qof baa maanta iska warqabinba. Midda kale, Islii shaki badan baaba ka jiro. Qofkaad salaamtid oo dariskaada ah ama aad cunto u geysid, waaba kaa shakinayaaba. Wax la yidhahda halkan waxaa caan ka ah waa lay sixirayaa, sixir iyo xasad baa jira, qofkaan xasad igu yahay waa sixirayaa. Cunto laysmaba siiyaba, lamana kala qaato. Iyagoon dadku xumaan ka ahayn cunto lama kala qaato, waaba ka shakinaya buu leeyahay, cunto hay keeni ma jirta. Marka waagii niyad wanaagga hore jiray, marka niyad wanaaggaa dhintay, saa darteed baa qof walba qofkii kale ka afhaystay. Waxaaba ay nasiib leeyihiin haddaysan dhib isu geysanba, intaa bas. Marka daris nacayb iyo daris xumo kama jirto ee dadkii baa kala shakisan. Haddaad dhowr jeer salaantid, muxuu ii salaamaya, dan iga leeyahay waa maxay? Dan ma gabadhaydu gaadi rabaa wiilkan isa salaamaya, laga yaabaa hooyadii ama aabbahi uu yidhahdo. Marka meeshii niyad xuma imaan lahayd waaba la kala haystayba, waaba la kala mashquulayba. Taasaa marka waxay keenaysaa in dadku in badanoo ka mid a aysan iska warqabin. Laakiin gabadhan qolka geeniya ku noolayd iyo qof kasta oo qol gooniya ku nool, waxaad ku sugan tahay xaal halisa, xaal diintu reebtay baad ku sugan tahay. Diinteenna Islaamku waxay noo diiday qofku inuu keligii noolaado. Wax kasta ilaa ku imaan karee, sida dhacdadan oo kale, intuu halkaa qofka ku dhinto 3 beri jirkiisa waa isbedelayaa, wuu soo urayaa. 3 beri kadib baa la tabay, war gabadhii guriga geli away gabadhii, ilaa kabihii hal meel baa la wada dhiganaya, kabaheedii waa yaalaan, dhaqdhaqaaqeedina lama arko. Waa arrinta meesha yacni dareenka keentay, wataa maanta laga soo waldaaminayo qolkii ay keligeed ku noolay.
Ma iyadaa isdishay? Ma iyadaa geeridu u timid? Ma xaalad kalaa ku dhacday? Baaritaankii waa socdaayo, hay-adda dembi baarista ayaa meydka la wareegtay. Sababta u dhimatayna waa la ogaanaya. Laakiin waxaan idinkula talinayaa intaad ka fogaan kartid inaad qoli keligaa ku noolaatid inaad ka fogaatid. War insaanku insaan waxaa loogu magacaabay wuu isweheshadaa. Gaajaad meel ku dhiman kartaa, cudur waxaa laga yaabaa gabadhaas in xanuun ku dhaco, qof ay kaniini u dirsatay ay weyday oo xanuunkii u dilaa laga yaabaa. Dhimashadaada cid ogaanaysa ma jirto, daruuftaada cid ogaanaysa ma jirto hadduusan qof qolka kugula noolayn. Haddana gabdhaha inta badan waxay leeyihin gabar qol iguma noolaan karto, waaba xaasidiin, waxaa laga yaabaa xumaan inay kugu samayso oo ku sixirto. Dadkii oo dhan phobia kala qabaan. Waxaa keenaysa marka qof walba oo gooni u socdo. Marka qaraabo goys kale ma jire, waa la kala mashquulay, waa la kala shakiyey. Waxaad arkaysaa qof ka cabanaya ilma adeertiis, qaraabadiisa magaalada dhinac ka degan, ma isu soo wacayaan, isma soo raadinayaan. Asagaa ma raadinayo, gurigii buu tegaya, gurigii qaraabada reerka ay ahaayeen ee xaafadda islee wada degan yihiin, midba koona ka degan yahay. Markuu tago qofkan canaan baa loogu dhaqaaqaya. Qofkii soo booqday, hadda waa qofkii soo booqday, waadna goys, nama soo booqatay, nama soo raadis. Hadda ayagu marna ma wacaan, oma tagaan, lama hadlaan, see tahay ma dhahaan. Asagaa markii uu yaabo uu yidhahdo reerki maxaa ku dhacay, kuma soo wacayaan, buu wicin ama u tegaya. Meeshay dhihi lahaayeen maasha Allah waadna soo booqtay, adaaba naga fiicanba, qofkii la dhiiri gelin lahaa eed bay dusha kaa saarayaan, nama soo booqatid, waadna goys. Ayagu hadda halow xataa ma soo dhaanin, iska daa inay u imaadaane oo wax siiyaane oo ka warqabaan xaaladiisa asaga iyo qoyskiise, halow ma soo dhahaan, halow ma soo dhahaan, halow keliya see tahay, see tahay qofkuu yidhi, yacni meel weyn baad oga taallaa. Markuu asagu isxilqaamo u tago ama u wacana, eed bay ka horgeynayaan. Waxay leeyihiin nama soo wacdid, waadna goysay, nama soo booqatid, eed bay ugu dhaqaaqayaan. Qofkii waa isku yaxyaxaya, wuu niyad jabaya. Maalinta dambe waxaa imaanaysa eeddaas suu uga cararo inuusan bawicinba oo u teginba, dantiisa raaco. Hadda cuqdad ooma qabo, xumaan ooma qabo, dagaal kama dhexeeyo, dhib kumay samayn, asagu kuma samayn, laakiin muxuu ka cararayaa? Eeddaas oo maalin kasta lagu karbaasayo. Ha, reer Nairobi arrintaa waa yaqaanaan. Markuu taga ama wacaba, asagii baa la karbaashaya, waa la karbaashaya meesha la dhiirigelinaayo, adaaba naga fiican soo booqday, taasuu uga carara, dantiisu raacanayaaba. Qaraaba goysnimo oo kasana ma jirtee, eed ka carar waayo. Halkaasaa dadku Soomaaliyeed marayaan maanta. Halkaasaa waxaa maraya dadkii cusbada isi siin jiray, dadkii cuntada isi siin jiray, dadkii isa soo booqan jiray, dadkii maalmaha qaar khaas intay maalin u samaystaan isa soo booqan jiray, wada qaadan jiray waqti, iska daa qaraabe, xataa dad guud asxaaba saas ay samayn jiray. Hadda ma jirto, waa la kala cararay. Midba midka kale u eedaynaya. Marka hadduu kan isxilqaamana, kii kala eedaynaya, wuxuu leeyahay, waadna goys oo hadda ayaa kusoo booqday, yaa hadda kusoo wacay, yaa hadda ku yimso, aniga maaha buu ku leeyahay qofkii. Eed dood miyuu marka karaya qofka? Isagaaba bariiskiisa la daala dhacaya, eed ma karayo. Kadibna magaaladiisu gelaya, dantiisu raacanaya. Hadhow meesha qofka wax la soo fariisanaya, hebel ama heblayo waa qofkaasi, waa qaraabo goys, qaraabadiisu goy, xaggay ka dhacday? Qaraabo goys ma jiree, dadkiibaa say u fakerayaan si kale noqotay. Dadkiibaa cuqdad iyo shaki aan la aqoon meel ka imaaday lagu beeray. War dariska ha laga warqabo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay halis inuu ku sugan yahay qof dariskiisu gaajo u dhimanaya, isaguna dheragsan yahay, maalinta qiyaamaha halkaas wuu ku dhigaya. Dariska ha laga warqabo. Inta aad yani wax samayn kartid oo wanaaga samee suurtagal ah inta aad samayn kartid. Laakiin waa ogahay haddaa wax samaysid xataa eed baa kusoo gaaray, laakiin Ilaahay agtiisa bal yani cududaar u yeelatid, lacallaha macdiratan insha Allahu tacaala ay noqoto. Waxaynu isku dayno gabadhaasna Allah u naxariisto. Islaamkuna waa nahiyey qofka keligiisu inuu noolaado, keligii meel ku noolaado, hal qol ku noolaado. Islaamku waa reebay, xaalad kastaa kula soo gudbaaraan karta. Marka nahyi iyo wax laga fiican yaho karaahiyaabuu qofka ku dhacaya, ilaa inuu wax qofu la dega uu waayo mooyaane. Waa inuu mar walba ku dadaala qofku inuu qof ama cid ka agdhowdahay. Haddii hal fal ay ku wada nool yihiin ba waa okay, waa la iska warqabi karaa, laakiin keligii inuu meel soo xirto wax kastaa imaan karaa.